Aqoon-yahan Naadiya Maxamuud Guuleed oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah qurbo joogta Somaliland oo inta badan u hadasha horumarinta gobollada bariga ee Somaliland, oo maanta la hadashay telefishinka Ariel, ayaa sheegtay in gobollada bariga ee Somaliland ay wax badan ka maqan yihiin, islamarkaana waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedisay in gobollada bariga ee Somaliland xil weyn la iska saaro sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha ka maqan, gaar ahaan magaalada Burco.
Gobolada bariga inta badan waxaan ka arkaa social mediarka gobollo dib loo dhigayo, dalkuna xaggaasu inaga xiga. Haddaa u ogaataan runtii dadka badan iyo goboladiiba xaggaas dhulku baaxadiisa inta badan uu jirtaa. Marka inaynu noqono ummad isku iskaashata oo wax wada qabansata oo Ilaahayna ka baqdo, daacad u ah dalka oo dhan ah, waa in la helaa. Gobolada barigu waxay u baahan yihiin runtii saamigooda ay Somaliland ku leeyihiin. Anigu ma lihi dowladdanoo quraa gabtay, dowladihii hore oo dhaniba way wada gabtay. Runtii gobolada barigu haddaad eegtaan, caafimaad ma leh, xerooyin caafimaad badan ma leh. Gobolkan kasoo jeeda Togdheer dhakhtarkiisu waad ka naxaysaa. Iska daa wax yaalla equipment, furaashyada dadku ku seexdaan qofka buki ayaaba olin time oo aan fundraise unu samaynay. Kaba sii liitana, bal ka waran tuulooyinka u dhadhow oo dhan, kuwa kasii shisheeyana bal kasii feker oo iyaguna dhibaatooyinka haysta. Marka gobolada barigu Somaliland waxaad moodaa inay ka go-an yihiin. Waxa weeye cashuurta maalintii dhaweyto mayarkiisu u hadlay, sida adaga ugu hadlay, aad iyo aad baan horta u dhiirigelinayaa, aad baanaan ugu faraxsannahay. Guri walbo gobolka Togdheer waa laga hadlayaa. Markaa danta dadkaaga u hadashid waa inaa lagugu garab istaaga bay tahay. Anigu xagga dumarka gobolka Togdheer baan codkoodii ka hadlaya. Cashuurta gobolka Togdheer iyo xeer 12-kee midaynaya cashuurta gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa second populationka caasimadan Hargeysa, waa populationka labaad ee ku xiga. Dad fara badan baa dega. Cashuurta ku soo noqota waxa anoo gobol kaleba farta ku fiiqin maaha gobolkii saxda ahayd, cashuurtii saxda ahayd, maadaama xoolihii cashuurtii laga qaaday markii la mideeyey cashuurtiina saxdii percentagekii saxda aan lagu celinin. Laba jeer baa gobolka Togdheer la khaayimay oo abaabada iyo mijaha loo curyaaminaya. Taasna mid aan waqti dheer u adkaysan karno haddaanu nahay populationka ku nool gobolka Togdheer ma aha.
Geesta kale, aqoon-yahanad Naadiya waxay ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, taasi oo sheegtay in qofka calanka Soomaaliya ku dhex xidha Somaliland dhagax lagu dilo islamarkaana la toogto.
Gabadha runtii walaashay weeye, ma aqaan si fiican Sahra Halgan, ismaanu arkin, ismana naqaan, laakiin hadalkaasi hadal wuxuu yahay qof diinta garanaynin oo fahansanaynin ayaa ku hadlay baa ii muuqata. Alsona gaadhaysaa dadka dhegta haddaad waxaa ugu ridid. Dadka qaar baa iska caadi ahayn dadkeena oo ku kici kara falal caynkaasa. Marka waxaan arkaa khayrul mas-uul weyn inay ka muuqatay, waayo inagu waxaynu nahay dad islaama, ma nihin dad gaalo ah. Maca dhiigga gaaladu kuma banaysna. Adna waxaad ka hadlaysaa nin Soomaaliya oo calan Soomaaliya buluuya xidhan inaad dhagax ku dishid. Ummaddan Soomaaliyeed aynu walaalanahay, jaarka nahay, inaynu hate iyo nacayb aynu sidaa halkaa gaadhsiisano diinteena inaga saaraysa inaynu gaadhno waa foolxumo xun. Waa in laga feejigaadaa ragga iyo dumarka siyaasiyiinta ah ee mas-uulka ah. Intaa isleedihiin dadkiina maqashiya waxa ay dee doonayaan, waa inaad ka fikirtaa wuxuu Ilaahay ka raali yahay inaad ku hadashid.
Naadiya Maxamuud Guuleed oo sidoo kalena u dhuundalosha xidhiidhada caalamiga ah iyo arrimaha dibadda waxay ka hadashay shirkii dhowaan ka dhacay Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo xidhiidhka cusub ee u biloomay wadamada Somaliland iyo Taiwan.
Anigu waxaan jeclaa dowladda cusub ee la dooranayo in la hor fadhiisto oo rajo weyn aan ka qabay, maybe isbeddel weyn inay dadku u bislaadeen oo imanaya madaxweyne ka difrina kuwii hore. Shirkaana waxaan jeclaa raggeenu mar walba marka ay ku jireen meetingka, shirkiyo socda baa la odhanayaa gacmihii baan isu saydhno, waan isdilnayo, waan ismaagno, waan isfahmi weyno, waan kala kacnay. Haddana shirki wuu socdaa.
Waxaad moodaa caruur 4 jirana in lala hadlayo, dad caatifaysanna inaynu inta badan iska nahay. Maan jeclayn shirkii inaynu inaga muuqatay dad international stageka fahansanayn oo marba dadkooda waxay doonayaan dhegta ugu rida oo inaguna caadifad la kacno. Maan jeclayn, laakiin shirkii anyway dhac, Ilaahay baa runtana og. Waxaa timi Taiwan, waa farxad waana guul madaxweynaha aan ku hambalyeynayo. Waa dad horumar gaadhay, adduunku recognize garaysnayn, one of the richest aada moodid siday dalkooda u dhisteen, ay u hana qaadeen, aada aragtid, wax badan bay naga caawinayaan.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.